Dadkana heshiis la ah. Caqli say ku dhici kartaa? Tan iska badaaba. Irur Samaalo wada socdo, calanka Somaliland wato, Hooley iyo waxaa weeye uu wada ninkii la dhahay iisoo sheeg Daahir Calasow ay shir ku qabtay, dhowr kun oo ruux iskugu imaatay. Waxaa ka duulay garoonka Aadan Cadde dhowr boqol oo ruux oo Hooley uu hor socdo. Dadkii qadaadweynta idiin yaqaanay shalay idin soo tarxiilayay, int afar mar Bulaal Bulshaawi iyo waxaa weeyaan Mrs Wall soo tarxiilay, qaxootigii Yaman ee doontii kasoo degtay baashi dib u soo celisay oo dadka ay soo tarxiilaysay, qaraxii 1500 oo ruux ku yaqaanay inaad tahay qadaadweyn weliba kugu faraxsanaa. See ku dhici kartaa maanta inaad la dabaaldegto maanta aad ku yaa midnimadan idinka dhexaysa? Maxay tahay idinka Isaaq? Mii sheegi kartaa?
Haa, si fiican aan kuugu sheegayaa oo cilmi ku salaysan oo akadeemiga oo cadiifadla aan kuugu sheegaa. Aniga horta marka hore nin aqoon-yahan oo dhakhtar ahaan ahay. Soomaaliyana waxaan aaminsanahay inay Soomaali tahay. Qabaa'il waxa la yidhaahdana ma aaminsani inaan maaragtay iskooxaysi ku dhisan dhinaca qabaa'ilka. Waxaan u arkaa burburka, dowlad la'aanta, qarandumka iyo faqriga iyo gaajada dalkeena Soomaaliyeed waxa biday inay qabyaalo tahay. Inaan qabiilka waa fiican yahay, waa laysku aqoonsadaa litacaarafu, laakiin qabyaaladda dadka lagu kala fogeynayo oo laga hadlayo ama aad dhibeed garaynaysiin dadkiina public fingerka ah, aad ayaan uga soo horjeedaa oo aan diidanahay. Haddii dad baxay oo odayaal dhalinyaro baxay ay Garoowa ka degaan, Hargeysa ka degaan, Jigjiga ka degaan, Gaarisa ka degaan, Kismaayo ka degaan, iyagoo ka baxay Xamar, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, meeshay doonaan, anything meeshay rabaan, aniga waa soo dhaweynayaa, wax dhiba uma arko. Laakiin waa inay qabaa'ilkaasi uu cadiifad la'yahay, uusan hurinaynin dhibaatada Soomaaliya, isu soo dhowaansho dadkii kala tegey Soomaaliyeed, kala soocmay Soomaaliyeed, laysu soo dhoweynayo. Ninka u arka aniga iyo Xirsi Shaati Guduudoo isu tagnay oo muxuu ahaa Soomaalinimadeena ka shirayana inuu dhibaato u arka ma ahan. Midka kaleeto walaalkeenuhu waa inuu soo dhoweeyo, isagana aan u tagno. Marka barnaamijkaas in la wada midoobo.
Okay, Doctor Fiiri. Doctor sug sug sug. Fiiri, Suldaan Hooley oo Burco iyo laga soo dhoweeyey ilaa iyo Baashi tegey, ilaa Boorama tegey oo Berbere tegey baanu daawanaynay. Suldaan Hooley oo gurbaan urur Irir Samaalaha qaraacayay. Waxaanu daawanay Suldaan Hooley oo leh SSC waa Somaliland, waa SSC waa argagixiso kusoo duushay Soomaaliya. Waa nin Mudulood ah, waa nin waxaa weeye mataqaanaa madarkicisa oo la arkayo. Inaad markaa see ku dhici kartaa inaad noo sheegto hadda? Fiir, nin cadaalad isku sheegay, wax bartay baa tahay. Suldaan Hooley iyo dumarkii la socday iyo Daahir Calasow miyaa dhexdhexaad ka ah arrinta Somaliland SSC? Bal waxaad noogu sheekeynaysa, Doctor Fiiri, Suldaan Hooley codkiis muxuu dharaa?
Xirsi maya, waa la socdaahe. Xirsi waxaan kaa rabaa, aniga waxaan soo dhaweeyey aniga iyo adiga iyo Soole iyo Hooley iyo mid kaleeto inay isu tagaan oy Soomaalinimo isugu tagaan, waa soo dhaweynaa, laakiin waa inay ka maran tahay colaadaha, qabyaaladda iyo fidnada Soomaaliya kala geeysa, waa inay ka maran tahay.
Okay, Suldaan Hooley, Daahir Calasow maxaa ku tilmaamaysaa gurbaankooda?
Niman u olo oleynaya magaca la yidhaahdo Irir Soomaaliya.
Xirsiyo ma hadli kar, Xirsiyo ma hadli karaa?
Waa Hadli kartaa ukaadi, Daahir Calasow laguma dhe maxaa?
Niman u ololeynaya sida Xirsi Shaati Guduud daarodismka ugu olo oleeyo, niman ugu olo oleynayaan u arkaa oo aad isla mid tihiin.
Hadda ani Daarood dad hadulmay ma lihi, laakiin urur Soomaaliona jirin oo waxaa weeye SNM baa la wadaa laleeyahay, gooja xagga dadka ha xasuuqdo, Daarood ha soo qaxo, maamulka hala burburiyay aaminsan oo meel walba la taagayin. Daahir Suldaan Hooley maxaa ani iga dhigaysaa? Anigu Daarood dadka xasuuqaan leh.
Hayo, de waxaan kaaga dhigaa meyd maxaa u dambeeya layidhi kala sii sida urur Samaalaad leedahay, Irir Samaalaad u diidan tahay. Aniga saan u abtirsanaa sida Daarood aad u gelaye ama aad ogaadeen iyo Absamo ugu abtirsaan, Irir Samaal ugu abtirsaa, aadna ururaad ka dhigaysaa.
Aqoonyahankii Hawiye wakaas, aqoonyahanka Hawiye.
Haddaad
Hooley.
Wallahi ceeb baa ka dhacday wallahi.
Maanta marka ay sheegay war ninkaas niyo wallahi.
Maya, aniga waxaan tacsiib dirayaa nimanka shalay isceebeeyey ee ogaadeenka sheeganayay ee urur Soomaali intay qolkooda soo saarteen la dabaaldegayay 18 May oo la gaarin.
Meesha
18 May waa maanta. Maantana waxaanu daawanay ayadoo la leeyahay annagoo iska dabaaldegaynaana la soo weeraray, waana la soo weeraray. Daaroodka hal fariinaan u dirayaa, ilmaaro dhegeysta, wax Daarooda iscaay damba meeshayaan ku arkin. Boqortooyada barakaysan waxaan u sheegaynaa.
Ilma adeeryaalow, haddaa aragtaan Ogaadeen caynaya, ha u jawaabin, waa kow. Dhulbahanta sidoo kale, Ogaadeenoo idinkana sidoo kale. Meeshan dad xanuunsan baa soo galay. Waa dadka aanu aqligoodu ka aragno wadanka way matalaan lagu leeyahay. Maanta caasimadii aanu arkayna Hawiye madmadooba leh, arey unuka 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 bariga nabadaa jirte Somalilandna ukacoona unuka badaraa cunaynaa bariga nabadaa jirte oo bay lahaayeen oo maqlaysa cawaantii Hawiyaha. Ilaahay ku dhaarshay daawada waxa ka socda waa dad madmadow, waa calool kuusan oo calanka Soomaaliya Isaaq xataa saa uma eko. Fiiriya, maanta waxay ogaataan waay looga xusayaa, waay looga xusayaa, mii sheegi kartaan?
18 Mayga soo dhoweyd ka hor bay aad intay u sikhraameen oo khamro badan cabeen bay seexdeen ciidamadoodii. Waa la gaaday, waa lagu cibaadaystay, si fiican baa loogu cibaadaystay, ma garan.
Kuwaas Kuwaas inay doqomay, inay cabsi yihiin waxaa waan ugu malaynaya qaabkii u hadlayaan. Ruux weyn oo la wareysanayo kule 18 May xuskeedaan u imaaday Gooja Cadde.
Marka waxayba ku leeyihiinba ciidamo dhan oo loogu talagalay in meesha loo diro lagu yidhi dadka kale ilaaliya. Waxay u badnaayeen Gebile baa laga keenay, Habara walbay ahaayeen. Markay sheekadii joogsan weyday bay dhinacii waxay aadeen Habara washay la safteen.
Ah, dabeedna Habar Yunus bay garaaceen.
Dabeedna Habaryonistii oo iska taataagan oo aan qoriba wadanin oo maartaqaanaa mudaharaadaya baa digada laga dhigay, ma fahan?
Saamiya soo qabso walaale. Meel hal mid ana hal mid aan idiin sheegaya, meeshan wax kale ma yaala, dhegeysta. Halka mid ee meeshan taala dantiina idiin sheegaya, anuu hadda ka baxaysa in dhexma waa adag tahay. Waxaa idinka codsanayaa fadlan wixii Daarood dhexdiisa ah tuura. Dadka maanta cadowga ah ee waxaa weeye aqli xumadooda isku raacsan ayagoo dowladdii ah in Somaliland la garab istaago. Hadda niman Hawiyaan wax walba idinkaa haysto, 4.5 oo Soomaaliya tahay. Say ku dhici kartaa in magaaladii Muqdisho looga soo banaanbaxo dad mataqaana calankii watoole annaga urur Samaalaan nahay, Somaliland waa la aqoonsanaya? Dowladda marka fashil baa ku imaaday dowlad
Waxay la joogaan male.
Ilaa Shabeel Madow ku soco adigana.
Waa ina salaamayaa walaalayaal meel kasta aad joogtaan. Waa Shabeel Mudug weeye. Meelahan marnifaan soo galaa aad iyo aad. Nimayo horta dee waxaa la rabaa wixii social media iyo wixii dadka qadiyadooda in la kala saaro. Hadduu Daaro iscaayo iyo haddii Kablalax ay Majeertiin ogayna soo caayaan iyo dee ayagaa is caayi kara, laakiin xataa meelo kale iskuma caayi karaan. Ayagu wax raam is dhihi karaa waa nin ilmo adeeroo kaftamayaa la dhihi karaa. Marka ama shan nin ama lix nin waxay rabaan ha ahaadaan, ama Harti ama Absame ama Ogaadeen ama Majeerteen ama Dhulbahante, dee dadkii ma matalaan. Ciddii wax gaara samaysa oo wax qalada ku kacda, dee reerkii Shiikh iyo Shariif iyo ummaddan dadkao dhan u ahaa madaxa looma saari karo, looma dhihi karo reerka waxaa sameeyey. Ayaga unbay ku kooban tahay. Dadkaana dee adduunkii wax ka jira maahan wax soo wax TikTok ka socda. Hadda qof Soomaaliya oo bannaan jooga u sheegtid, "War naga tag," buu ku leeyahay, oo wax wadankii quseeyo oo ma garat ma ahan. Dad meelahan dad meytidii dhintay iyo awoowayaasheen iyo hooyooyinkood iyo walaalahood iyo yacni caayaya weeye qaarkood, inkastoo waxaas ay may ka dhigteen oo dooduhu dee si kale loo kaftami karo, wax loo kala faa'iidi karo, loo gabyi karo, oo taariikh laisku sheegi karo, oo siyaasad laga hadli karo. Laakiin yacni awowgaabaa saa ahaa iyo aabbahabaa saa ahaa iyo hooyadaabaa saa ahayd dee unbaa ka socota. Dhaqankaasna kolley waa dhaqan cusub oo aan meelahan ugu imid aniguna weligay ma
Oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed qabiil intaasoo kun oo ruux iskugu soo bannaan baxaan, inkastoo la kala ceyriyey, ee calanka Somaliland wataan, waddankiina xukumaan, ay kuleeyihiin Soomaali mid ah, dunida heshiis la, ayadana heshiis la ah, Soomaali la kala jarjaraya annagu aragnaa oo calamo loo kala samaynayo maamul goboleed.
Ina adeer macaanta Xirsi, haddii dadka Xamar jooga ay Soomaaliya mid ka rabaan waa horey noqon lahayd, ma garatay? Meesha waddanka meesha laga kala jarayo ugu weyn runtaan kuu sheegaya waa Xamar. Soomaalina ayagaa taageersan, ayagaa ma garatay dee markasta sibooda, ayagaa raalli ka ah. Qof kastoo Soomaaliya oo Soomaalinimo raba dee wixii Soomaalinimada ay ku weyntuu soo dhoweyn lahaa, laakiin markasta waxaa la soo dhoweeyaa dadka aan Soomaalinimada rabin. Marka taasaa caddaynaysa, waana siyaasad weyn oo weligeed soo jirtay. Marka taasaa caddaynaysa waddanka meesha laga kala goynaya Hargeysa maahane, dee Xamar baa rabaa in la kala tago. Marka dee waa iska caddahay walaalle. Aad iyo aad.
Haddii kale qof kastoo Soomaaliya oo Soomaalinimada rabaa lasoo dhoweyn lahaa, kaan Soomaalida rabinna wuu ma garatay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenadii baa iyagoo Somaliland oo dowlada dhahaya hadduu dowladahan soo maray oo sida Somaliland oo kale iyo Kenya oo kale iyo xildhibaanayna noo yihiin, waxna aan la dhahayn. Marka dee waddanka Xamar baa laga kala goynayaa. Adinka Daarooda haddii aad raalli ka tihiinna dee waa la joogaysaan oo waa la kala goynaysaan, waxaan raalli ku ahayna dee way arki doontaa. Laakiin waddanka Soomaaliya meeshii laga kala goynayo ama laga taageerayo ama Somaliland ba ay ka jirto ama ay ka nooshahayba waa meeshaas. Haddii meesha aysan ka noolayn hal sano ma jirteen Somaliland, ama runta loo sheegi lahaa ama cidda diidan yacni la taageeri lahaa ama aan qaladba lagu raaci lahayn. Marka waa wax iska cad oo soo jireen ah. Somaliland markay hadasho waxay tidhaahdaa dalka dee labaa ka adkaatay, Somaliland iyo beeshaas Xamar degan. Marka anaguna waagii hore aanu heshiinay, heshiiskaygiina waa socdaa, yacni welina danteedii maanaan gaarin. Marka dee cid kastoo Daarooda mar bay ogaanaysa. Anigu kolley anigu hore aanu ogaaniyay dad badan oo ila mid oo cid kasta oo Daarooda, laakiin dad badan oo Daarooda aan ogeyn baa jira. Marka way iska ogaan doonaan iyaguna. Waa ina salaamaya walaalayaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo waa run, maanta madaxtooyadaasaa u nuuraysa. Dee Daarood baa sameeyey Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariistee, isagaa ciidamo intuu soo kaxaysta meesha ha qabtay iyadoo meesha ay tahay.
Maamulka Jubbaland baa la dhisay, madaxweynaha la doortay. Hal maalin baa waxaa qaylisay Xamar, Somaliland, Jabuuti, iyagoo kasoo wada horjeedo le dad baa soo duulo dhulkii idin rabaa inay magarad. Maxaa ka wada qaylisiiyey? Waaba dowlado go'ay ee Somaliland iyo Jabuuti, wasiiro, xildhibaano, magarad ya. Marka Jubbaland la dhisayey oo ugu horreysay, dee qaarkiin waa nooleedan baa dhici karto, waa daawanayseen, ma garata. Marka adduunku waa iska saas, ciddaan ogeyn iyo ciddii ogba. Wayn islaamaya.
Maya, Ismaaciil Cumar.
Haye.
Waxyaaba macnaha isugu sheekaysiisin oo aad niyadda ku dhisaysiin ay kamid tahay dowladdan qaabka ay ku timid waa ogtihiin oo Cabdullaahi Yuusuf marka la soo doortay ma imaan karin Xamar, awoodna u malayno inuu imaado. Nimankii soo waday ee Jowhar keenay, Jowhar ku jira, markuu baxaya xataa Maxamed Dheer oraaxa waxaa laga hayaa warnimo duqa maxuu kaala tegaa la yidhi, asuu yidhi joodaryaalo uga xaday. Annagaaba idinka deyn idinku lama fahantiin walaalayaalow. Haddii baash runta haddii loo aado ciidamada Etoobiya ninka waddanka keenane fikir Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle ku timid in waddankaa la keena, ma fahantiin. Salaad Cali Jeellaa maalin horeeta ka sheekeeyahay fikirka xataa Cabdullahi Yuusuf xataa ma lahayn. Dowladnimadan Soomaaliya hadda ka jirto wiilka dhisay iskale 24-ka saac waa waardiyeeyo ismii anoo Abgaala xataa Hawiye kale kula aadama, ma fahanti. Xilligii dowladda Xamar ma haysane, Hawiyaha kale ma ogoleen, aniga besaa ogolaa, ma fahanti. Aniga waxaana wadinne macquul mayn inuu qof Daarooda Xamar keeno. Marka waxyaaba beenta ay isugu sheekaysiin walaalayaalow joojiye, xanta guryihiina laydinka soo sheego. Hala imaanin ummadda dhexdeeda, ma fahantiin.
Okay, u kaadi marka. Indho u kaadi marka. Indho u kaadi, waa lagu siinayaa inaan waxaan u kaadi.
Haye.
Hadda ninkaa fiiri aqliga Hawiye wakaas. Horta alxamdulilah, waxaanu sugaynay Hawiye socdoo leh anaa Etoobiya soo geliyey Soomaaliya, Hawiye socdoo leh 6 bilood anaa dadkayga xasuuqayay. Itoobiyaanku waxay Muqdisho ka qabteen annagu waanu garanaynaa. Dumarkaa la kufsaday, waxa suuq baa dhacay, 500,000 oo ruux baa lagu dilay oo Hawiyaa. Haddaad adigu Etoobiyaan u yeeratay, Etoobiyaan isku layday, maantana 2024 aa qaranaysa array unukaa keenay, unukaa soo gelinay Etoobiya. Etoobiya maxay Soomaaliya ka qabatay? Wuu cararay, fiir, wuu cararayaa, nacalaabaa ku yaal. Aqliga Hawiye waka, Hawiye futa madoobe.
Wuu joogaa, wuu joogaa, aruu joogaa.
Wakaas. Ma joogo, buu cararay.
Ruuja ku socba.
Mudgal, mudgal, mudgal. Oley iyo dame Daahir Calasow ay gurbaanku u qaraacayaan meeshan eyta Daarood baa ka soo socdo amugaan Hawiyow kaca arbariga waa la tashanaa aray maxooga hala cuno. Fiiri inaanoo balaayaanu wax ku darsanay dadkan madmadow ee waso isku dadaan isku meel fadhiisan karna. Ma hadda muxuu noo sheegay? Wuxuu ku leeyahay anaa keenay arooy muggan, anaa soo geliyey. Marka ku darso hadalka, qaado, sii soco, waan ku dhegeysanaynaye. Arooy xaa u xasuuqday 500,000 oo ruux? Xaa u qixisay arooy? Xaa u gubtay?
Su-aasha waxaa weydiisaa Su-aasha waxaa weydiisaa Xirsigo, su-aal waxaa weydiisaa 18 May sababta loo
Noo sheeg, xaa kugu dhacay? Xaa kugu dhacay?
Haa, dhegeyso niyo, dhegeyso, fiiri.
Xaa kugu dhacay?
Waxyaabahan meega lagu qaato run maa Etoobiya cid ay xasuuqday oo muud gal adiga niyo, dagaalaa dhacay meesha, dagaalaa ka dhacay.
Xaa kugu dhacay dadku xasuuqday? Noo sheeg.
Cali Maxamed Geedi wareysigiisa ma dhegeysan miya? Meedne maalinkaas ilaa hadday dhintaa, ma fahamta, cid loo aanay karaana ma jirto. Dhegeyso, dadka dagaalada ku dhimanayo.
Waa waxa anagu sababna, laakiinse waxa Etoobiya muudgalniyo, waxay Etoobiya shacab Soomaaliyeed ay gooni ahaan ugu geysato ma jira. Meeshan dagaalaa dhacay, waa la wada dagaalamayey, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya ninka argagixisa ka keena Bakistan iyo Ciraaq ka keena, mas-uuliyaddeeda qaadaya, ma fahantaniyo? Fiiri, teeda kaleeto, anigu haddii aanan dagaalami lahayn oo aan dowladda salka u dhigi lahayn, ra'iisul wasaare ma heri lahayd adiga. Soomaaliya 70 sano ku dhawaaday jirtaa, weligaana kama soo dhex muuqan ummadda dhexdeeda. Waxaan oo dhanba dadkan hadda siyaasadaha soo koraayo dhanba waa inay aniga ii mahad celiyaan oo anaa hadda ku dhahay, ma fahanti? Ciidamada Itoobiyana waxay xasuuq dad gooni ay u geysteen ma jiraan.
Oo adiga hadda ma noqoto. Turki markii ninka Xasan Turki ninka ku badbaadinaya waa Ciise iyo Raas Kamboni, jugta culus nimanka la baxay wey inaad nimankii Hawiye badbaadiyey afar wiil oo ogaadanay ahaayeen, waa Xasan Turki iyo Ciise Kamboni, Allah u naxariistay, iyo Cabdullaahi Dheere. Inaad marka waxaa weeye Hawiyow markhaati baa gacantiina iskugu furteen. Ruuxa argagixisada keena yaa wey? Maxaakiimta yaa horwaday, yaa hor socday? Waa ina Ceyrow iyo Sheekh Shariif. Aqli Hawiye kaas. Somaliland baa soo gashay. Somalilanay soo dhawow. Hormuudka maxaabiista Gooja Cadde ku jiro maanta Gooja Cadde waxaa laisku dayay in 18 May laga rido. Waxaanu daawanay dad oynayoo leh annagoo Gooja Cadde ku dabaaldegayna 18 May baa Jenaraal Garam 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 baana soo weeraray. 18 May miyaa laga xusaa?
Waraa ninka odagaa soo qabanay oo
Ku jirnaa Gooja Caddada Gooja Cadde idinkana waa idinkii imaan waaye. Hadda waxaa la dhahay, hadda warkii ugu dambeeyey maanta saaka waxaa la dhahay aqalka gobolka gurigiisa isku xereyseen, marka annagana inaan dumino maan rabin, marka bannaankaan idinku sugaya hadda.
Ceyriyey kulligood. Bahdilka intaa la eg waddanka idinkaa haysa, see ku dhici kartaa 18 May Suldaan Hooley calan uu wato in meesha la keeno?
Aad iyo aad si fiicanan kaaga jawaaba, si fiicanan kaaga jawaaba abo. Beerta Xorriyadda horta waxba kama dhicin. Booliskaana kala eriyey, waayo beerta Xorriyadda calanka Soomaaliyeed oo ka dhexeeya Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni unbaa ka taagan. Calamada maamul goboleedyadana markay xaflada dhigayaan hoteelo iyo howlo loogu talagalayay ku dhigtaan, meelaha loogu talagalay geeyaana la yiri, waa laga eriyey. Maxaa la dhihi jiray, wiil Daarood iyo wiil Hawiye iyo waxaasina kama shaqeeyaan. Dowlad federaala oo Soomaaliyeed oo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ka yahay, madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay ayaa ka jirta. Only Soomaaliya Soomaali baa leh. Adiguna Xirsi waa kuu hambalyeynahoo dee aadan kuula socdaahoo falowgaaga aad maaragtay meelaha aad ka muxuu ahaa ka daba riddo waa la socdaahoo nin cadaalad alcadaalan kuu bixiyo, waayo meel alla meeshaad doontaad ka soo xirtaa, qolo aad gaar u xeerinayhuna ma jirto. Qabri Daharaad ka xire, Muqdishaad ka xire, Qardhaad ka xire, Laascaanaad ka xire, Kismaayo.